Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada milatariga Soomaaliya ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaariyey deegaanada Xaaji Cali iyo Wargaadhi oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ku wajahan yihiin. Sidoo kale, maxaa ka jira in maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka baxeen mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe? Faahfaahinno iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meelfog ku gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo abaabul dagaal midkii ugu dambeeyey, waxaana abaabulkani horboodaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Xuseen Mungaab. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in abaabulka ugu badan waqti xaadirkan uu ka socdo deegaanada Xaaji Cali iyo Wargaadhi oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cudud ciidan oo Al-Shabaab loogu talagalay inay ka saaraan deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiye Mungaab furimaha hore ee dagaalka waxaa ku welinaya saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana la sheegay in qorshaha iyo abaabulka dagaal ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe uu yahay mid dhaba oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uuliyiintan halkaasi ugu soo wakiishay. Wararka qaar waxay sheegayaan in abaabulkan ama qorshahan uu yahay in lagu qabto deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay Daarunimca, Alkowsar, Ceelbaraf, Afarta Tuulo, ilaa maa laga gaaro degmada Ruunirgood oo dhacda xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo bariga gobolka Galguduud. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay bilaabeen in si tartiib tartiiba ay kaga baxaan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal waa magaalo istaraatiijiya, kooxda Al-Shabaab ayaana gacanta ku haysay. Magaaladanna waxay dhacdaa xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, ninka Aadan Yabaal jooga waxa uu awood u leeyahay inuu gacanta ku hayo magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gulufka iyo abaabulka ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in uu sababay in Al-Shabaab gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale dagaalamayaashooda ay si tartiib tartiib uga baxaan gudaha degmada Aadan Yabaal. Inkastoo Al-Shabaab dadka shacabka ah aysan u ogoleen in taleefanada waaweyn ay muuqaalo ku duubaan, haddana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, sidoo kalena ay noo sheegeen dadkii shacabka ah aynu la hadalnay ee ku sugnaa gudaha degmada Aadan Yabaal, inay arkayeen raadad muujinaya gaadiidkii ay wateen Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda oo u baxay dhinaca degmada Alkowsar oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa la sheegay in waxyaabaha ugu badan waqti xaadirkan ay ugu cararayaan degmada Aadan Yabaal ay tahay culeyska kaga imaanaya militariga Soomaaliya ee ku aadan abaabulka dagaal ee ka socda Xaaji Cali iyo Wargaadhi. Ciidamada Wargaadhi ayaa la sheegay in ay ku soo fool leeyihiin deegaano ay ka mid yihiin degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qorshahan uu yahay mid ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in gobolka Shabeellaha Dhexe wax ku siman 3da bilood ee soo aadan gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaro. Sidoo kale, kooxda ayaa la sheegay in dagaalyahano ama dagaalamayaal aad u tiro yar ay ku reebeen gudaha degmada Aadan Yabaal, halkaas ayayna doonayaan in ay kula sii dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee weerarka ku soo ah. Kabixitaanka degmada Aadan Yabaal ee kooxda Al-Shabaab waxay sahlaysaa in dib loo hantiyo gacankuhaynta magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori oo waqti xaadirkan Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Kooxda marba haddii ay suuro gasho in laga qabsado degmada Aadan Yabaal, ma sii joogi karaan ayaa laleeyahay istaraatiijiyad ahaan magaalooyinka Moqokori iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda ayaa sidoo kale guluf dagaal oo aada u xoogan waxa ay ka wajahaysaa dhinaca gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka Etoobiya. Sidoo kale, saraakiil uu ka mid yahay Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey abaabul dagaal waxay ka wadeen gudaha magaalada Beledweyne iyo degmada Buulo Burde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Qorshaha ugu weynna waxuu yahay in Al-Shabaab hal mar gacanta la saaro Aadan Yabaal ilaamaa Moqokori iyo Maxaasna gebi ahaanba laga bixiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu laftirkiisa waxa uu qayb ka yahay gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana waqti xaadirkan uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi ayuuna ka wadaa kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo madaxda Galmudug iyo saraakiisha qaybta 21aad, waxaana qorshuu yahay in la qaado guluf ballaaran oo la doonayo in lagu qabto magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo dhaca bariga gobolka Galguduud.
Waynu arki doonaa wixii warar ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ka socda Galguduud, Shabeellaha Dhexe, ilaa maa laga gaaro gobolka Hiiraan. Adiga ayaana ah qofka ugu horeeya ee halkan ka daawan doona. Waxaana Ismaaciil Daharshiin.